Dagaalka ka socda Laascaanood ee u dhexeeya dadka deegaanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland, weerar kuwaas sida ay u soo ceshan lahayd magaaladan Laascaanood oo halgan iyo kacdoon shacab 2 bilood socda looga saaray. Hadda mar kale dhinacyadu waxa ay u muuqdaan inay ku jiraan marxaladda diyaargarowga. Dhinac kastana waxa uu isu keenayaa awood kasta oo uu awoodo, iyada oo Somaliland dadaal kasta ay ku bixinayso sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd si xoog leh magaalada Laascaanood, sida uu dhowaan sheegay sargaal sare oo ka tirsan taliska ciidanka Somaliland. Warbixinteenna waxaynu ku eegaynaa wararka la xidhiidha isku beddel iyo isku shaandhayn lagu sameeyey hoggaanka ciidamada Somaliland, taas oo uu sabab u noqday dagaalka magaaladan ka socda. Bilowgii dagaalka 30-kii Janaayo waxa aanu tebinnay in Somaliland ay qaaday qorshe dagaal, kaasoo hoggaanka ciidamada ee Nuux Taani lagu kordhiyey taliyaal cusub oo ka socda madaxtooyada, si howlgalka si deg deg badan loogu soo afjaro. Ha yeeshee ilaa iyo maantadan laguma guulaysan in howlgalka Somaliland sida ay rabtay uu u najaxo. Markii dagaalku uu qarxay ka hor 24 maalmood, Somaliland waxa ay qaaday isbeddelkii labaad ee hoggaanka ciidamada. Labadii sargaal ee madaxtooyada laga keenay ee warbixinta hore aanu ku sheegnay 30-kii Janaayo ayaa dib looga celiyey dagaalka, kadib markii mid ka mida labada sargaal amar weerar oo dagaal uu bixiyey uu ku geeriyooday sargaalkii haystay guutada ciidanka lugta ee 12aad. Sidaannu xaqiijinay, sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa laga dhigay taliyaha idman ee ciidanka ahna hoggaanka howlgelinta. Faysal oo dhowaan ka soo muuqday warbaahinta Somaliland waxa uu sheegay inay dagaalami doonaan ilaa inta hal qof uu ka nool yahay, warkaas oo khubarada dagaalku ay ku muujiyeen inuu yahay wararka jamhaduhu isticmaalaan iyo ciidan taal daran, lagana filaynin ciidanka Somaliland oo 25-kii sane ee lasoo dhaafay u muuqday mid kobcayey. Hore labadan jago ee boos waxa uu kala hayay Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, halka Cabdidheere ahaa hoggaanka howlgelinta ama waxa loo yaqaano ammaanduule. Abbaanduulihii guud ee ciidanka Somaliland ee bariga oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ka baxsaday gacanta Somaliland isagoo ku sugan mid ka mida dalalka jaarka, waxaana uu diiday inuu aqbalo abaabulka dagaalka iyo qaybka noqoshada bilowgiiba. Inkasta oo ay warar kala duwan ka soo baxayaan maqnaanshihiisa, qaarkood ayaa sheegaya in Somaliland ay macluumaadka iyo xogaha dagaalkanba ka qarisay inuu wax badan ka ogaado, uuna carooday bilowgii dagaalka. Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere waxaa laga dhigay afhayeenka howlgallada. Sargaalka waxa uu xilkiisa ku waayey qaabkii u maamulay dagaaladii Somaliland ku qaaday Laascaanood iyo inuu ku fashilmay saddex weerar oo uu hoggaamiyey oo yoolkoodu ahaa in magaalada la qabsado. Si la mida ciidanka guud, waxaa la magacaabay taliyaha iyo howlgeliyaha aagga bari. Xilka waxaa loo magacaabay taliye ka soo jeeda galbeedka Burco, laguna magacaabo Cabdulaahi Suufi. Xilkan waxaa horey u hayay Cali Barre oo ahaa taliyihii aagga bari sannado badan, balse qaar ka mida ciidamada ka soo jeeda deegaanada Burco iyo Ceerigaabo ayaa dood ka soo celiyey howlgelintiisa, maadaama askar ay isku deegaan ka soo jeedaan Cali Barre ay diideen tegidda furimaha hore ee dagaalka. Aagga bari hore waxa uu ahaa taliska Gooja Cadde, haddase waxaa laga dhigay Oog, oo halkaas ayaana la geeyey saraakiil xilalkooda laga qaaday. Suufi hore waxa uga mid ahaa ciidamo mar jamhad ahaan u asaasnaa oo uu hoggaamin jiray Korneyl Caare. Isbeddelkan ayaa yimid kadib markii ciidanka Somaliland ay lumiyeen dhul ka badan 100 kilomitir oo ay deelka deegaanku ka saareen godood ciidan oo ka yimid saraakiisha bariga iyo galbeedka Burco, kuna diideen inaysan dagaalamayn iyagoo hoggaanka ay u yihiin Cabdidheere iyo Nuux Taani oo isku deegaana. Si ciidanka loo qanciyo ayaa madaxtooyada Somaliland ay qaaday tallaabadana loo arko inay tahay mid ciidanka isku hayn kartaa. Saraakiisha la beddelay ee Nuux Taani oo aan si rasmiya looga qaadin xilka iyo Cali Barre ayaa laga fogeeyey taliska. Saraakiil kala duwan oo ku sugan Gooja Cadde iyo ogoonu la hadalnay waxay xaqiijiyeen in Cali Barre uusan wax dagaala hoggaamin ama qayb ka noqonin hadda dagaal ka socda, balse bilowgii uu si xoog la isugu dayey sidii uu meelmar uga dhigi lahaa ajendaha uu aaminsan yahay Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland waxaa loo arkaa tallaabadan uu qaaday sidii uu ku heli lahaa ciidan cusub oo ka yimaada deegaanada saraakiisha xilka uu dhiibay. Horey beesha keliya ee aagga bari ee loo magacaabay ayaa bayaan ay soo saartay sheegtay inaysan qayb ka noqonaynin colaadda Laascanood, iyagoo ku eedeeya Madaxweyne Biixi inuu isagu abaabulay colaadda, aysan qaybna ka noqon karin tallaabo dagaal oo Laascaano lagu weeraro. Biixi waxa uu qorsheynayaa Burco inuu yimaado toddobaadka marka uu Berbere tago si uu usii ambaqaado duunista ciidanka abaabulka iyo inuu qayb dagaal ku qaado Laascaanood. Wasiirkiisa arrimaha gudaha Iyo xubno kale oo ka mid a golaha wasiirada, gaar ahaana guddiga arrimaha gudaha iyo kan ciidamada, waxay xoogga saarayaan sidii loo heli lahaa ku dhowaad 3000 oo maleeshiya ah, kuwaasoo hadda la qaramaynayo lana gelinayo tababara dhibow ah si ugu dambayn dagaalka loogu adeegsado. Somaliland ayaa dareentay in dagaalku uu bilo dheeraada qaadanayo, dhiigbax siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid furimaha dagaalka ee askartaana uu sii xoogaysan karo, loona baahan yahay in la helo dhig cusub oo mar kasta dagaalka lagu kordhiyo. Booliiska, taraafikada, ciidanka debdemiska iyo sidoo kale ciidanka asluubta oo ah kuwii ugu dambeeyey ee Somaliland ayaa la soo qaaday maalmihii lasoo dhaafay, sida ay muujinayaan muuqaallo kala duwan oo ciidamadan laga helay. Ciidanka badda oo ahaa kuwa ugu yar ee Somaliland ay leedahay kuna sugnaa xeebaha ayaa iyana la soo qaaday oo loo soo gelbiyey magaalada Laascaanood si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Dadka deegaanka ayaa iyana sidaasoo kale diyaargarow dagaal ku jira.